Mamadii dalka, maskaxdii dumarka, marwadi jananka, adaa matali kara maanta xilka xildhibaannimo. Magacaa ha jiro Mama Jawaahir, magacaa ha jiro Mama Jawaahir, magacaa ha jiro Mama Jawaahir, magacaa ha jiro Mama Jawaahir.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalka Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow horle. Waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyahaaga, la joogaaga, garab istaagaaga, dhiiragelintaada intaba. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aadna soo marto ama aadna soo booqato, sabscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ka sheekeeyaha aanad looga sheekeynin. Haddii aad horey nooga mid ahayd, haddii aad dib nooga soo biirtay, intaba waad ku mahadsan tahay. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay janalka waa janalka ummadda Soomaaliyeed, waa janal dhexdhexaada. Runtiina waxaan jecelnahay in aad mar walba ka heshaan waxyaabaha ugu dambeeya ama waxyaabaha na cajabgeliyo oo aan la kulanno ama waxyaabaha aan la yaabno si aan u wada wadaagno. Maantana waxaan idiin hayaa run ahaantii Sharma Boy oo wacdara iyo waayo la yaab leh ka wada Puntland dhexdeeda. Sidaanu ka wada warhaynana fanaanka waxa uu gilgil iyo gariir weyn kusoo abuuray Muqdisho oo aad fankiis uga soo bilowday, dadkana ay weli ay si aada u jecel yihiin. Run ahaantii Soomaalinimada hawaarto mar walba. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe oo wacdare aad u weyn uu ka dhigaya. Waxaa jirtay xaflad runtii aad loo soo maamuusay oo aad u qurux badnayd oo ka dhacday Garoowe dhexdiisa. Waxa uu aad ugu soo dhoweeyey Maama Jawaahir oo run ahaantii xildhibaan ahaan u taagan, waxaana runtii aan aad iyo aad uga helay habka oo loo soo dhoweeyey iyo sida uu Sharma Boy oo dhaqankiisa u yahay. Run ahaantii markaan mar walba idin leeyahay qof isla weyn maaha, qof ay Soomaalinimada ku weyn tahay weeyaan. Markaan idin leeyahay waxaan idinkugu soo bandhigaa in aan arkay waxyaabo badan oo aan run ahaantii aniga aad ugu qancay. Qofkana markii uu hiigsi iyo horumar iyo hididiilo uu leeyahay, waxaa qurux badan in aan dusha kasii riixno si uu u gaaro himilada uu qofka uu leeyahay. Qof walbana maanta oo Soomaaliyeed horumarka uu gaaraa, qofka kale waa uu la wadaagayaa. Bal horta intaanan idin dhihin ka hor amaba hadalladan aana idinla wadaagin, waxaanu jeclahay tus oo itaabsi in aan barnaamijkeena mar walba uu ahaado. Haddana kusoo dhawaada muuqaal aad u qurux badan, bal daawasho wacan.
Dumarka, marwadi jananka, adaa matali kara maanta xilka xildhibaannimo. Magacaa ha jiro Mama Jawaahir, magacaa ha jiro Mama Jawaahir, magacaa ha jiro Mama Jawaahir, magacaa ha jiro Mama Jawaahir. Maamul kursiga maamul maatadoo u dhaqan, magacaa ha jiro Mama Jawaahir, magacaa ha jiro Mama Jawaahir, magacaa ha jiro Mama Jawaahir, magacaa ha jiro Mama Jawaahir.
Wow, run ahaantii aad baa looga shaqeeyey heestana. Waxa ay tahay hees run ahaantii aad usoo jeedatay bulshada inteeda badan. Sharma Boy inta aan ka warwarhayno heesihiisa runtii way qurux badan yihiin xaqiiqda marka loo hadlayo. Waxa uuna usoo heesay in badan bulshada ku xeeran, ha noqdaan xildhibaano, ha noqdaan waxbarashada amaba waxyaabaha la mid ah. Sharma Boyna runtii ma inta badan qof muwaaqica markaasi jiro ama ay dhalinyarada ay xiiseynayaan hees ahaan ugu soo turjumo, walow ay marmarka qaar iska dhici karto inay qaladaad yaryar uu dhaco, isaga oo laga yaabo inuu shaydaan soo riixo. Haddana inta ugu badan ayaa qofka loo eegaa, oo waxaana ka wada warhaynaa inuu Sharma Boy runtii maanta horumarka uu taagan yahay oo u og yahay in ay Soomaali oo dhan ay ka dambeeyaan, xaggoogana uu ka yimid. Runtii waxa uu kaloo ku sugnaa magaalada Garoowe in badan ayuu ku sugnaa, oo waxaa jirtay munaasabad maalintii dhidibada loo aasay Puntland ayaa la qabanayay. Sidaas darteedna fanaaniin badan oo magaca iyo maamuus ku leh ayaa kasoo qayb gala, oo waxaa ka mid ahaa Iskalaaji Farxiyo Fiska oo si aada loogu soo dhaweeyey. Runtii Puntland waxa ay caloosha iyo dhidibadaba ay u dhigatay inay martigeliso fanaaniin runtii Soomaalida dhexdooda sumcad iyo magac aad u weyn ku leh. Waxaana jirtay maalintii shala ahayd in si weyn oo aad u weyn loogu soo dhaweeyey Iskalaaji iyo Farxiyo Fiska. Waxa ayna shalay ku beegnayd 1da Agost oo ahayd maalintii runtii la aas-aasay amaba dhidibada loo taagay Puntland. Waxaana markalena aanu leenahay reer Siriicaadna aan rajaynayaa in aad kasoo bixi doontaan. Tii hore waan u horumarinay, tan dambena waan ka daanay, laakiin shalay.
Waxyaabo yaryar oo i haystay ayaan usoo duubi waayey. Waxaana mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba aanu leeyahay maamulka Puntland iyo dhammaan madaxdiisa, shacabkiisa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Run ahaantii waxaana mar walba aan rajaynayaa in aad ahaataan kuwa iyagana lagu dayan karo oo runtii dhiirigelin badan u noqdo Soomaalida meel walba oo ay joogaan. Waxaana rajaynayaa fanaaniinta idiin timid sida aad u martigeliseen ee quruxda badan, Soomaali inteeda kale inta idiin timaadna inaad u martigelin doontaan. Runtii Puntland ay noqon doonto meel aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin in ay dadka Soomaaliyeed ama Soomaali oo dhan ayaan anigu u hadlaa, uma hadlo meel gaar ah iyo dad gaar ah. Soomaali oo dhan meel ay kusoo hiran karaan in ay noqoto ayaan rajaynayaa Puntland. Run ahaantii waxaanu mar kale iyo mar kale idin leeyahay anigu ka shaqsi ahaan guuleysta, horumarka aad gaarteenna waxaan rajaynayaa in aad mid kasii weyn gaari doontaan sanadkan sanadkiisa. Mashaakilaadka yaryarka ah ee idinsoo mara ama idin haystana Ilaahay ha idinka dulqaado, dhib kasta oo idin haystana Allah idinka dulqaado. Runtii Soomaalinimada mar walba ha waarto oo dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka kaga nool yihiin cizi iyo sharaf iyo karaamo in ay ku noolaadaan ayaan Ilaahay uga baryeynaa. Waxaan kaloo aan jeclahay ama aan idin leeyahay reer Sariicad ismuujiya, like badan siiya videogan si uu u gaaro walaalaheen Puntland ku nool, si ay u arkaan heerka aan u taagannahay iyo meesha aan u taagannahay. Idinkana waxaan rajaynayaa comment qurux badan in aad u qori doontaan, waayo dadka waa walaalo, qalbiga ayay walaalo ka yihiin, jismiga ayay walaalo ka yihiin. Haddii ay doonaan dowladaha inoo kala duwanaadaan, laakiin dadka waa dad Soomaaliyeed. Waxaana mar walba aan rajaynayaa in ay mar walba taa inagu weynaato Soomaalinimada, in ay inagu weynaato. Dowladaha ha inoo kala duwanaadaan, wax dhibaato ah ma lahan, mashaakilna kuma dhisna, laakiin mar walbaba qalbigeena iyo qulubteena iyo niyaddeena waa inay ku taagnaataa in aanu nahay dad Soomaaliyeed, isku jinsi, isku diin iyo isku luuqad intaba ah. Aan dib ugu soo laabto Sharma Boy. Sharma Boy iyo wacdarihiisa aad soo aragteen, runtii waxa uu ka dhigayaa Puntland, gaar ahaan Garowe. Maalmahan waxaad moodaaba in ay magaalada u shiran tahay isaga iyo garabkiisa midig ama bidix ayaan dhahnaa, idinka ayaa dhihi karo. Saaxiibkii Maslax Mideeye ayaan ula jeedaa. Maslax Mideeyena sida runta ah wuxuu ka run sheegay walaaltinimada, saaxiibtinimada iyo go'aamada laysla qaataa quruxda ay leeyihiin. Maantana waxaan amaba horumarkan ay ku naaloonayaan waxa ay ku gaareen isku duubni iyo isgarab istaag iyo in ay isku yihiin dhiirigelin, mid walbana midka kale oo u yahay garab buuxdo. Waxa aadna ogaataan Soomaaliya, haddii ay tusaale inoo noqon waayaan dadkani ama labadani fanaan, waxaynu noqon doonaa dad aanan in badan fahmin waaqaca iyo xaqiiqada jirto. Laakiin labadan qof waxa ayna tusiyeen, waxa ay noo fureen, waxa ay nala wadaageen in ay haddii ay dadka qalbiga iskala socdaan ay gaari karaan horumar ka weyn markii ay keliga yihiin. Waxaynu mar walbana aanu leenahay sida aad inoogu soo bandhigteen ayaan idinkaga qaadanay. Waxaana rajaynayaa dad badan in ay ku dayan doonaan, youtuber ha noqoto, fanaaniin ha noqdaan iyo dad kaleba ha noqdaane. Idinkana waxaan idin leeyahay guuleysta abidkiin, oo waxa aad ahaataan kuwa garbaha is haysto oo gantaalo kastoo xumaana oo yimaada garbaha u dhigta, insha Allah haddii uu Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicad. Su-aasheenan waxa ay tahay, sidee baad u aragtaa barnaamijkan? Waad nala wadaagi doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi iyo saarag dambe oo xiise leh.